Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Sanadkii 2017-kii waxaa la faafiyey muuqaal uu kasoo muuqday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Barack Obama oo ka digaya wararka iyo macluumaadka beenta iyo muuqaalada sidoo kale beenta ee la been abuuro. Sidoo kalena wuxuu ka digay madaxweynuhu muuqaalkaas tiknolojiyad cusub oo uu ku magacaabay deep fake. Wuxuuna u muuqday muuqaalku muuqaal iska caadiya oo xaqiiqo ah. Dadka intii caamad ahaydna way iska rumaysteen oo waxay u moodeen xaqiiqo. Laakiin dhab ahaantii Obama mu ahayn qofkan ka hadlayay muuqaalkaas ee isla muuqaalkaas ka digayay macluumaadka iyo muuqaalada beenta ee la been abuuro. Isla muuqaalkaas laftiisa ayaaba ahaa mid beena oo la been abuuray. Waxaana lagu sameeyey muuqaalkaas laftiisa tiknolojiyadii uu ka digay Obama ee lagu magacaabayay deep fake. Deepfake ama been abuurka qotada dheer leh waa tiknolojiyad awood kuu siinaysa inaad ku samayso muuqaalo beena adigoo adeegsanaya mid ka mid ah hababka artificial intelligence-ka oo lagu magacaabo machine learning. Tiknolojiyadani waxay kuu suurtagelinaysaa inaad ku dhajiso wejiga qof allaaliyo qofka aad doonto muuqaal kale oo aanu isagu lahayn, isagoo muuqaalkuna u muuqanaya muuqaal xaqiiqa oo aan wax been ah inay ku jirin. Waxay u noqonaysaa taariikhda tiknolojiyadan lagu magacaabo deepfake 90-aadkii qarnigii hore, iyadoo ay soo bilowdeen baadhitaanada ku saabsan arrinkani sanadkii 1997-dii, laakiin si weyn adduunka uguma soo shaacbixin ilaa laga gaadhayay sanadkii 2017-kii, iyadoo sanadkaas la faafiyey muuqaalka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Barack Obama oo ka hadlaya xogaha beenta ee la been abuuro kana digaya. Wuxuuna ku sheegay Obama muuqaalkaas dhexdiisa inaynaan ku kalsoonaan wax walbo ayn ku aragno internetka. Laakiin waxaa gadaal ka caddaatay in isla muuqaalkaas laftiisa uu yahay mid la been abuuray. Qofka dhabta u hadlayna wuxuu ahaa aktarka lagu magacaabo Jordan Peele, manu ahayn Obama. Wuxuuna awooday Peele inuu ka dhigo Obama inuu ku hadlo hadalla aan uu weligiiba ku hadal. Si fududna wuxuu duubay ninkani muuqaal markii hore isagoo hadlaya, wuxuuna ku rakibay muuqaalkaasuu iska duubay muuqaal kale oo ah madaxweyne Obama. Sidoo kalena tiknolojiyadan lagu magacaabo deepfake ma beddesho keliya muuqaalada, laakiin sidoo kale waxay awood u leedahay inay beddesho ay been abuurto codka. Hadalka uu ku hadlayay muuqaalkaas Obamana dabcan wuxuu ahaa hadalkii Peele, laakiin adeegsiga ay adeegsadeen tiknolojiyadan ayaa sidoo kale ka dhigtay hadalkii Peele inuu u ekaado Obama hadalkiisa. Xilliga ay bilaabatay inay dadka caadiga adeegsadaan tiknolojiyadan waxay ahayd dhammaadkii sanadkii 2017-kii, iyadoo wakhtigaas qof adeegsada applicationka Reddit oo magaciisu yahay Deepfakes uu bilaabay inuu soo faafiyo muuqaalo xunxun oo laga been abuurayo dad caana laguna dhajinayo wejiyadooda, iyadoo dad badanna ay rumaysteen muuqaalada uu soo faafinayay qofkaasi oo ay u moodeen xaqiiqo iyo run. Arrinka sii fududeeyay oo ka dhigay tiknolojiyadan inay dad badan isticmaali karaanna wuxuu yahay ninkaas adeegsanaya applicationka Reddit ayaa wuxuu bilaabay inuu soo faafiyo sanadkii 2018-kii muuqaal uu kaga warramay sida loo adeegsado tiknolojiyadan iyo borogaraamada iyo wax walba oo ay kaaga baahan tahay si aad u been abuurto muuqaal. Muuqaaladii xumaa ee laga faafinayay iyadoo laga dhajinayo wejiyada dadka caankaana waxay u faafeen qaab aada u weyn, waxayna dhaliyeen dood iyo muran aada u weyn. Wakhtigaasna bishii February ee sanadkii 2018-kii applicationkii Reddit ayaa wuxuu ka xidhay applicationkiisii shakhsigii soo faafinayay muuqaaladaas iyo dhammaan ciddii ku dayatayba. Sidoo kalena applicationadii kale ayaa iyaguna mamnuuca in lagu soo gudbin karo muuqaaladan bartooda. Haddaba sidee ay u shaqaysaa tiknolojiyadani? Sidaan hore usoo sheegnay, waxay ku shaqaysaa tiknolojiyadan artificial intelligence ama maskax badnida gacan ku samayska, gaar ahaan habka loo yaqaano machine learning. Ugu horreyn waxaad soo gelinaysaa muuqaalada aad doonaysa inaad ka shaqaysa ama aad beddesho. Kadibna wuxuu bilaabayaa artificial intelligence-ku inuu taxliiliyo muuqaalkaas, wuxuuna isku dayayaa inuu xadido meelaha ay ku yaalaan sanka iyo afka iyo indhaha iyo waxyaabaha la midka. Intaa kadibna wuxuu ku darayaa muuqaalkaas sawirka ama muuqaalka labaad ee aad siiso, wuxuuna bilaabayaa inuu ku bedelo wejigii hore wejigan dambe. Markastoo ay kombiyuutarkaaga maskaxdiisu tahay mid dhaqso badanna, waa markasta oo wakhtiga aad u baahanaysa uu yaraanaya si aad u samayso muuqaal noocana. Markastoo aad wakhti dheer geliso oo aad ka shaqaysa kuna darto waxyaabo badan muuqaalkaagana, waa markasta oo natiijada kusoo baxaysa ay noqonaysa mid u dhow oo u eg xaqiiqada. Sidoo kalena waxaa awood u leeyahay artificial intelligence-ku inuu sameeyo wejiyo aan adduunkaba ku noolayn, sababtaa wuxuu yaqaanaa oo lagu barogaraamiyey qaabka ay u samaysan yihiin wejiyada bini'aadamku. Maadaama uu qaacido ka haysta arrinkaasna, wuxuu awood u leeyahay inuu isu gegeeyo uu ka sameeyo weji aan xaqiiqo ahayn. Waxaana jira website u gaara arrinkan oo ay ka buuxaan wejiyo dad uu sameeyey artificial intelligence-ku. Website-kaasna waxaa lagu magacaabaa This Person Does Not Exist. Waad booqan kartaa oo waad arki kartaa wejiyadan uu sameeyey artificial intelligence-ku.
Teknolojiyadan lagu magacaabo deepfake waxay abuurtay muran iyo dood aad u badan markii ay soo muuqatay, sidii uu Photoshopka u sameeyey muran badan markii lasoo saaray. Laakiin dabcan deepfake uu ka halis badan yahay marka la eego Photoshopka, sababtaa waxaa lagu samayn karaa wax qof sumcaddiisa xumaynaysa, kadibna waxaa lagu faafin karaa muuqaalkaas internetka, dadkuna waxay u dhowday inay rumaystaan, sababtaa marka uu muuqaal wuxuu yahay waxay uga dhowdahay in la rumaysto. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa tiknolojiyadda majaalka siyaasadda, iyadoo dadka qaar ay u adeegsan karaan inay ku xumeeyaan sumcadda siyaasiga. Waxaa laga yaabaa inay burburiso waxay dadku ku arkayaan indhahooda oo aan waxba lagu kalsoonaan, sababtaa wax walbaaba waa wax la bedeli karo oo la been abuuri karo. Wakhtigan aan joogno waxaa laga yaabaa inay dadka qaar kala sooci karaan fideoga beenta iyo ka runta, laakiin maadaama la horumarinayo oo horumar socdo, waxaa laga yaabaa in xitaa qofna uu awoodi kari waayo inuu kala saaro wixii runta iyo wixii beenta. Dhanka kalena wuxuu noqon karaa deepfake hub ku jira qof walba gacantiisa uu isku beri yeeli karo. Tusaale ahaan, haddii qof siyaasiya laga helo muuqaal isagoo wax caayaya ama xog sira gudbinaya ama wuxuun sira laga helo, si fudud wuxuu isku beriyeeli karaa qofkaasi inuu yidhaahdo muuqaalkaasi waa been abuur, waxaan lagu sameeyey oo lagu badbedelay tiknolojiyadda deepfake, cid kale ayaana ka dambaysa oo doonaysa inay burburiso sumcaddayda. Sidoo kale waxaa la mid a qof caana ama cid kasta oo laga yaabo in laga helo wuxuun sira, qofkaasi wuxuu isku beryeeli karaa keliya inuu yidhaahdo waxaasi waa been abuur gebi ahaanba. Waxaan laga yaabaa inay isku qasmaan runtii iyo beentii, lana kala saari kari waayo. Hagaag, waxay la tahay inaan aada idinkaga cabsiiyey arrinka ku wajahan tiknolojiyadan deepfake. Aan balleegna iminkana faa'iidooyinka ku jiri kara tiknolojiyadan. Haddii ay suurtagal tahay in la sameeyo tiknolojiyadan been abuuri karta muuqaalada, waxaa suurtagala sidoo kale in la horumariyo oo la sameeyo tiknolojiyad kale oo awood u leh inay kala socdo fideoga la been abuuray iyo ka xaqiiqada, iyadoo la adeegsanayo isla habkan lagu magacaabo machine learning. Dabcan habka machine learningku ilaa hadda wuu jiraa oo waxaa isticmaalo websiteyo badan oo uu ka mid yahay YouTube-ku tusaale ahaan, waana habka ku sahlaya inuu kuusoo bandhiga muuqaalada aad daawan doonto isagoo ka duulaya daawashooyinkaagii hore. Kolba wixii aad daawatay wax la mid ayuu kuusoo bandhigayaa si aad u daawato mar kale. Sidoo kalena Snapchat wuxuu leeyahay isna qayb ka mid a deepfake, laakiin maadaama maskaxda mobilku ay daciif tahay, sidoo kale waa daciif muuqaalada uu been abuuri karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah applicationka FaceApp oo kaa dhigaya oday weyn ama ilmo yar oo carruur ah, isna wuxuu adeegsadaa qayb ka mid a tiknolojiyadan. Haddii aan ku laabano faa'iidooyinka uu leeyahay deepfake, tusaale ahaan haddii uu baxsado nin dembiila oo dembi galay muddana uu maqan yahay, waxay adeegsan karaan ciidanku tiknolojiyadan si ay u ogaadaan qaabka u ekaan karo qofkaasi muddadaas kadib. Sidoo kale waxaa ka mid a faa'iidooyinka deepfake, waxaa awood kuu siin karaa inaad maqasho codadka dadaad weyday oo nolosha ka tegay. Haddii aad ka hayso cod duuban qofkaasna, wuxuu awood kuu siinayaa deepfake inuu taxliiliyo codkaas oo u dooro toonka ugu dhow ee qofkaas hadalkiisu uu yahay. Keliyana waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad qorto hadalka aad u baahan tahay inaad ku maqasho qofkaas codkiisa. Kombiyuutarka ayaana qabanaya shaqada inuu ku maqashiiyo qofka aad rabtay hadalkiisa. Dabcan waxaa laga yaabaa in arrinku aanu sidaas oo dhan usii xumaan, sababtaa Photoshopka oo markii uu soo baxay sidoo kale wuxuu dhaliyey muran iyo dood aad u badan, dadkii oo dhanna wuxuu ku abuuray cabsi. Laakiin dabcan waxay noo suurta gashay inaan la noolaano. Waxaana laga yaabaa inuu isla arrinkaas oo kale ku dhaco tiknolojiyadan cusub ee deepfake. Dabcan waxaana dhici karta inay sidaas ka duwanaato oo waxba la rumaysan kari waayo wixii aan indhaheena si toosa uga aragna mooyaane. Insha Allah wakhtigaas markaan gaarna ayuun baynu ogaan karnaa jawaabta su-aashaas. Intaasaynu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.